Love love ay ka shidantahay saaka, love love. Aad baa idin jeclaa dadkii layga beero, loveka idinka iskale. Saaka gurigaygaa la joogaa, shaqo ma jirto, alxamdulilah calaa kulli xaal. Asbuucan waa fadhiyaa. Saaka waxaa u socdaa meel u socdaa, ducada iga soo dabagema insha Allah biidnillahi alkariim. Asbuucan waa inaga isla murugeysneen, isla dhibaateysneen. Cabdishakuur arrinkiisa inaan meel soo saara muhiim waay. Cabdishakuur arrinkiisa, sababta cunugan iiga cararaayo iyo sababta reerkan masiiba la iiga bedeli la'yahay, inaan meel soo saaro aniga taasaa igu ogtihiin. Idinkana waxaa idinku ogahay laygta iyo sheerta. Sababta aniga saak shaqa waa ka fadhiyaa. Saak subax Talaada waaye, bisha 9 waaye, 11aad 9 waaye, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. 16-ka bisha Cabdiraxmaana u socdaa, alla ballansanahay. Ilaahay samo samo iyo salaamo ha nagu kulmiyo, idinkana aamiinta iigu dara. Cabdishakuur weli ballan isaga kama haysti, laakiin waxaa idinku bishaareynayaa bisha 12aad 12-keeda horta Axaday kusoo aadaysaa, Soomaali Maxamedey, oo dhalashada Cabdiraxmaan. Laakiin Isniinta oo bisha 12aad 13-keeda, ama Talaadada oo bisha 12aad 14-keeda, ama 15-keeda, ama 8-deeda, ama 9-keeda, biidni illahi alkariim. Markaas waxaan rajeynayaa in saddexdeeda wiil la isu keeno, oo marka mid dhalasho qabo saddexda wiil iyo aniga hooyadood eh, faamilkooda ah, oo faamilka qofkii de u weynaaya, rijaalkii dhammaay faamilka ah, oo la isu kaa keenaya insha Allah biidni illahi alkariim. Iisoo duceeya, taas ayaan filayaa insha Allah. Bisha 12aad horta waa siihe, waa dhab, waa la isu keenayaa, sababtoo ah Cabdiraxmaana dhalasho qabo. Waxaa la isu keenaya saddexdooda, Cabdiraxmaan, Cabdishakuur iyo Cabdixaafid oo reerka u weyn. Shalay galab waataan murugeysnayn oo warqad wadanay oo maxkamad warqad inoo soo dirtay. Warqadii maxkamadda maxay noqotay? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waatana hortayday tala, lacag waa layga rabo. Kan waa taqaanaan umalaynaa, laactionka lacagta lagu bixiyo, waa warqadda lacagta lagu bixiyo, bangiyada lacagta looga diro, waxa koontadooda iyo waxoodiya ku yaalaan. Lacagta aan diraayo bataasaa meesha isku taala, ma jeedaan? Meel waxaa waaye 8 euro, waa meesha 8 euro boosto lagu soo diray. Meelna waa 63 euro iyo 70 senti. Meelna waxaa waaye 37 euro iyo 40 senti. Marka iyaga dhan laysku daray waxay noqotay 109 euro iyo 10 senti. Xagee iisoo dirtay? Waxaa iisoo dirtay Bezirksgericht Fünf Hauska ku yaalo kaaskaas. Maxkamadda ilmahayga ninka haysto kiiskooda haayo joogo waa. Anyway, iyadana waa bixinaya 109 euro iyo Ilaahay masiibaha idinku rido. Maxkamadyaa lacagtaa doonayso. Aawa lacagta meeshay ku qorneed? Waatana meesha lacagta ku qoranta. 109 euro iyo tobankaas senti waxaa igu soo dalacday maxkamadda kiiska ilmahaygu yaalo. Wax ka dhehee maxkamadda kiiska ilmahaygu yaalo oo ilmahayga haysato. Wallahi waxaa la yidhi balaayada kaa qoslin balaayo ma. Maxkamadda kiiska ilmahaygu yaalo oo ilmahayga iga xukuntay oo ilmahayga xooga iga xukuntay oo maanta haddii au tago lacag inta igu soo dalacanayo. Lacagta horena waad ogeydeen maxkamadda igu soo dalacatay, laakiin dibaa loogu celiyay, lacagtaas ma bixinin. Tanna hadda dibay igu soo celiyeen. Tan laftirkeeda 17-ka bisha aan ka jawaabi doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. 17-ka bisha, maanta bisha 9 waaye. Waxaa naga xigo 8 beri baa naga xigto biidni illahi alkariim. Markaas ayada ayaan ka jawaabi doonaa insha Allah biidni illahi alkariim. Hayahe. Waa wax aada loola yaabo. Ma ogi sababta ay tahay iyo sababta ay igu soo dalacanayaan. Marka arkeena insha Allah biidni illahi alkariim. Koleeda Fünfhauska iisoo diray, maxkamadda iisoo dirtay. Walaalayaal, waxaan iska codsanayaa please and please inaad clipka sii share garaysaan. Waxaa aada u xanuun badan oo dhibaato ah in ilmahaaga iyadoo lagaa haysto oo haddana wax walba adiga aa bixinaysid, haddana maalin kasta warqadahan aniga le igu ciyaarooyaan. Ma fahanteen sababta aniga igu ciyaareen? Waxaa aniga maskaxdayda ku ciyaara. Warqada ay timaaday inaan sii qaraac warqadaha maxkamadda Fünfhauska markaa arko maxkamadda ilmahayga waaye. Kiiska wuxuu yaalaa labadeyda wiil 15aadka. Kiiska wiilkayga Cabdiraxmaan wuxuu yaalay 12aadka xaafad, maya, 12aad ma, 22aadka, xaafadda 22aad ee Fiano yaalay. Haddana kiiska Cabdiraxmaan wuxuu yaalaa xaafadda 10aad, maxkamadda xaafadda 10aad loo soo wareejiyey. Xaafadda 10aad maxkamadeeda weliba ismaana arkin, laakiin insha Allah biidnillahi alkariim khayr baan isku arki doonaa. Isoo duceeya idinka garbahayga taagan. Waxaan la yaabanahay warqad markay iisoo dhacday way ogyihiin qof shaqaale inaan ahay, way ogyihiin in maalinka warqadda iisoo dhacdo oo aan rabo inaan ka jawaabo, in maalinkaas shaqada iyo warqadan inaan ka jawaabo ama ayagu ballanka iisoo diraan aan ballankii tago inay adag tahay. Haddana way iisoo diraayaan, sababta igama naxayaan. Maalinkaas ayada ah shaqada waa inaa fasax ka qaadataa. Haddii aad fasax lahaydna fasaxa leedahay, haddii kalena Urlaub baad qaadanaysa. Urlaub la dhaho, Urlaubkaagaa lagu ciyaaraya. Sababta Urlaubkayga aniga waxaa rabaa intuu i ururo inaan bal meel uun ku aado insha Allah biidnillahi alkariim. Horta hadda qaboobaha Swisska u socda, ama bisha ha noqoto ama bisha dambe ha noqoto, sheefkaa maqan. Haddii bishaan la isiiyo Urlaubkaygana biidnillahi alkariim waa ka wada hadlaynaa markuu soo laabto sheefkayga. Haddii bishaan la isiiyo Urlaubkayga Switzerland aan u socdaa insha Allah biidnillahi alkariim. Haddii bisha 12aad la isiiyana soo un soo Switzerland baa u socdaa. Bisha 12aad xataa fasaxyo yara waxaa jiro sanadka cusub markuu soo galaayo, adiga asbuuc camal eh, asbuucaas camal xataa Beerna u socdaa oo Swiss ka mid ah. Hadda laakiin meel kale Swiss ka mid ah u socdaa, haddana igaga xiran. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Fasaxyadii aad kusoo raaxaysan lahayd ood maskaxda kusoo dejin lahayd oo dadkaaga wax lasoo qaybsan lahayd oo maxay ahayto aad stresska iyo wixii madaxaaga ka buuxa, ilaa markii hadda madaxayga wuu buuxaa. Markii laakiin aan banaanka u baxo oo waddanka aan joogo aan banaanka dibaddiisa uga baxo, waxaa yaraanayo waxyaalihii maskaxdeyda ku jiray. Maskaxdeydiya dad kale iyo bulsho kale iyo bey'ad kale iyo waddan kale iyo hadba meel iska tag iyo iska soo farax iyo asxaabta lasoo qarxaysa iyo wax badan baa maskaxdaada ka dhex guuxay. Marka biidnillahi alkariim aniga waxaa idinku boorinayaa inaad horta awalan inaad iisoo ducaysaan. Ilaahay ducadina ha ii aqbalo, markastana waa ii ducaysaan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale ikiin siiyey oo dadkaas quruxda badan igu xiray. Aad baad u mahadsantihiin inta qalbiga wanaagsan. Intiina kalena waxaan leeyahay markasta iisoo duceeya, aan isku soo duceyno. Please and please sii share garee. Shareta iyo liketa iyo subscribe-to waa darajadeeda, igu dhiirigeli. Hi.
Kuwa guriga hagaajinaya umalaynaa inay albaabka matoobo waxay ku dhulfanayaan iskoobaha. Anigana waa cabsanaya, saa ogtihiin guri keligeeya ahay. Insha Allah biidnillahi alkariim, xaajigayga waa maqan yahay. Etoobiya laftirkeeda xoogaa wax yar qallaasa ayaa ka jiro. Isagana Ilaahay ha nabad yeelo, Ilaahay nabad ha ku keeno. Awal 21-ka Nofembar ina soo noqday ahayd, laakiin hadda hore uu soo noqonayaa ilaa iyo Jimcada 12-ka bisha miya meelahaas inuu soo noqdaa laga yaabaa. Iisoo duceeyo. Ducadu waa dhankiina, dadaalkuna waa dhankeyga. Ducadu iyo garab istaagu, Soomaali Maxamed, waa dhankiina, anigana dadaalka dhankeyga eh. Kommentiyadiina sida ugu xuntahaan, sida ugu xun tihiin ee aada igu danqanaysaan, waxaad ugu soo qortaan kommentiyadiina luuqadaha qalaad. Markasta waa idin dhahaa, haddana waa idin dhihi doona, idinkama daali doono. Luuqad Jarmalka haddaad taqaani kusoo qor, haddaa af Ingiriis taqaani kusoo qor. Waa mahadsantiin intiina Ingiriiska igu soo qorto iyo intiina af Jarmalka igu soo qorto. Aad baa mahadsantiin, aad baan idinku farxaa markaa idin arko sida dareenkiina aa u muujinaysaan oo luuqada ay fahmayaan aada ugu muujinaysaan, sababtoo ah markasta ayaga YouTube-kayga way daawadaan. Caasho Dheer maxay sheegtay leeyihiin. Caasho Dheer xaqiiqadii meeshaan lasoo fadhidaa. Caasho Dheer been ma taqaano. Caasho Dheer awlaadeedaa ka maqan. Caasho Dheer way xamaalanaysaa. Ayadoo xamaalanaysaa Caasho Dheer waxaa rabtaan inaad maxay ahayto dhibaato iyo dhaawac hor la u geysataan, laakiin one love bay haysataa, dad ku xiran oo qurux badan bay haysataa, dad Soomaaliyeed oo garab taagan bay haysataa. Aniga Soomaalida idinkaa wax idinku ahay. Kilibaday sii share gareeya, sii like gareeya, qof kasta ha gaarsiiyo walaalkiisa kale, hala iisoo duceeyo. Midda labaad, nimanka Facebooka kilibadayda jaranayo, waad ku jirtaa. Kilibkayga aad jaranaysid oo YouTube-ka aad ka qaadanaysid oo waxaa rabtid aad kusoo qoraysid, maalinta qiyaamaha oo la qaawan yahay bariis waa igu doonan kartaa, ma diidani. Bariis igu doon, laakiin si sharaf la igu doono. Igu caysh, laakiin si sharaf la walaal igu caysh. Waxaa samaysaa qoraal qurux badan kusoo qor, laakiin waxyaala aad ku qoraysa aniga ma jeclaysan. Inaa horta aadan degsanina ii fiican oo Facebookgaas aadan i geyninin. Haddaa i geynaysidna waxaa ii fiicanna macaa YouTube-kayga aad geysid, laakiin inaad adiga maxay ahayd waxaad rabtid aad kusoo qortid ood igu cayshtid iyo inaad waxaad rabtid igu soo qortid haysoo kay darin. Qaado, aniga ayaa kuu fasaxay, laakiin waxaad rabtid igu soo qorin. Aad baan idin salaamayaa. Peace and love, waan idin jeclahay. Hawaaro jacayl.